Waxyaalaha quruxda badan waxaa ka mid ah, waxaa nugu jirtay inaan maalinkii u horeysay ilmaheedii uu uurka galay ilaa intii xalqadu ka dhammaanaysay way ku umushay. Xalqadii socotay bay ku umushay. Waxaa u daraja waxay nagu tiri, ilmahayga yar maalinkuu calool galay ilaa maantadan kitaabka Ilaahay unbaan dul fadhiyaa, oo maran sariirteedaa fadhiyo oon wax akhrinayo, tabti iyadoo ah ayuu ilmaheedii yaraana dhashay. Dee ilmahaas muxuu soo baxaya hadhow? Ilmo uurka intuu ku jira oo dhan hooyadii ay kitaabka Ilaahay haysay uun, wax kale aanay akhrinaynin, muxuu soo baxay filanta? Ilmo barakaysan dee. Marka waxyaalaha wallaahi saameynta weli anuu ragga iyo dumarka waxaan aaminsanahay inay kaga saameyn badan yihiin xagga iyagu, waayo dee waqti gurigo kale annagu laba shaqaan isku haynaa, cilmigiina waxaan ka haynaa dhinacoo dee laba shaqaan isku haynaayo, cilmigii dee caadigaan dhiganinay oo anagu xaafadahayga joogno noogu yimaaday, shaqadii kale gurigii dee inan walbaa dusha ka saarnayd oo qabanaysaa. Marka wallaahi waxaan aaminsanahay annagu inaanana la gaadhin, insha Allah. Sheekhan waxaan leeyahay Allah ku barakeeyo. Gurigaagii jooga laxooxda dubaya. Waxyaalaha igu saameynta badnaa waxay ahayd gambar yar baa ii yaala oo yacni kijada midna ugu fadhiya, midna kitaabka saaranaysaa, qalinbeesalkii iyo moobilkii, halkaasad waxaagiiba ka maamulanaysaa. Ha gurigiinii baad joogtaa, yacni maaha meelaad u labisanayso, kaba u xidhanayso, adoo dee nooca doontid adoo qasaalada kuu baxaysaa ayuu halkaa kuu saaray. Daaqad ma soo qaybtay oo ma soo macnisatay, daaqadaad saaranaysaa ama waxaad saaranaysaa kale kursi, qasaaladii waa kuu baxaysaa. Yacni markanaad shaqaynaysidna waxa maaragtay kuma xitaa ma dareemaysid shaqada, waxaanaad meedhaysid ma garanaysidba xilli ay dhammaadeen. Waxyaala markaa waxa igu saameynta badnaa wuxuu ahaa gurigeyga marna waxaa ka baxayaa Doctor Khadar, marna waxaa ka baxaya Sheekh Dirir, laanna wiigii waa 4 cisho iyo afarta cishaba gelinka horena Sheekh Dirir baa baxaya, ka dambena waxaa baxaya Doctor Khadar. Yacni waxyaalaha igu gurigeyga xitaa walaahi baraka miidhan buu noqday oo gurigii dee mar kasta waayo.
Maxaa iska bedelay noloshiisa?
Gurigeyga horta dee anunba wadaada dee tana wuxuu noqday un xitaa in laygu idhahdo guriga Nimcilaash baa ka furan marna haa, marna waay gelin horena waxaa ka bax waxaanu diyaarin bay kaa doonaysa oo lagaala xisaabtamayaa oo xisaabteeda kale way kitaabka Ilaahay weeyaanoo shahaadaad qaadanaysaa inaad dee cilmigii intaad xaadirtid un natiijooyinkaagina aad saro maraan, cilmina aanad haynin de waa khiyaamay noqonaysaa. Deedna juhdi badan baan gelin jirnay, diyaarin aad u weyn baan gelin jirnay. Xitaa wallaahi waxyaalahan ka faa'iida waxaa ka mid ah noloshii rasuulka iyo saxaabadii noloshoodii iyo yacni marka tafsiirka dhegeysanaysid ma moodaysid xitaa inaad xilligan samankan hadda aad joogtid inaad joogtid, ma moodaysid samankii saxaabada iyo waxaad moodaysaa inaad joogtid samanka hadda. Yacni qaabka waxyaalaha mucjisooyinka waxaa ka mid ah sheekhu markuu akhrinayo kaanama wuxuu u hadlaya qadiyadda inuu joogay dee markay dhacaysay, qaabkaasuu u dhigayaa. Marka wallaahi yacni dhadhanka ay lahayd halkaa sano ma soo koobi karay, waana rajaynaya inaan ku noqdo.